Ciidamada ammaanka dalka Kanada ayaa waxay xireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool wadankaasi. Ciidamada la dagaalanka hubka sharci darrada ee dalka Kanada ayaa shalay gelinkii dambe waxay xireen ilaa iyo lix dhalinyaro ah oo asalkoodu yahay Soomaali. Dhalinyaradan oo looga shakiyay inay haysteen hub sharci darro ah ayaa waxaa laga soo xiray guri ku yaala bartamaha magaalada Toronto, halkaasi oo ay ku noolaayeen. Booliiska magaalada ayaa galay guriga, waxay kasoo qabteen lix dhalinyaro ah. Waa wax fiican in ammaanka la sugo, balse howlgalladan waxay u muuqdaan in kaliya lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu yiri Sadiiq Cali Xaashi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool dalka Kanada. Saraakiil u hadashay booliiska Kanada ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan dhalinyaradan, haddii dembi ay yeeshaana la horgeyn doono sharciga. Duqa magaalada Toronto ayaa waxa uu sheegay in habeenkii ciidamo dheeraada la geyn doono xaafadaha magaalada si loo yareeyo falalka ammaanka ka baxsan ee mararka qaar dhaca. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.